Doorashada ku dhiidi Diinsoor waana hogaanye ku eta wasaaradda arrimo gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo golo deegaan lahanka xulaay qabaa'ilada shalduwan ee ka dhaqan degmada Diinsoor. Codshoya indhiibadan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen lintartamay kooga guulaysaday meelo kan kale use ka guul daraysaday. Doorashada meeliya ku dhiidiyamiba gobro ku hayay wasiirka wasaaradda arrimo gudo Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, taliyaha arrimo hanraabta xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Marwe Aamina Maxamed Mursal, saraakiil ku dareerta midowda ciidamada nabad ilaalida AMISOM, hay-ado ku shaqeeya samafalka, odayaalka dhaqanka iyo qeybo shalduwan ee bulshada. Cabdisalaan Xaaji Siidow Maxamed iyo ka guulaysaday guddoomiyaha degmada Diinsoor, meelo Awees Sheekh Ibraahim uuse ka guulaysaday guddoomiye ku-xigeenka degmada 40 sano ee hadareerta. Cabdiqaadir Shacbaan Maxamed waana ee guddoomiyaha guddiga doorashada ee golo deegaanka iyo warbaahinta in ku warbiya natiijada doorashada.
Ay ugu tartamayeen Cabdisalaan Xaaji Siidow iyo Aamine Ibraahim Xasan. Mudanayaalkii waa fadhiyey deegaanka 21-kii way codeeyeen. Wax cod oo hallaabay ma jiraan. 18 cod waxaa ku helay Cabdisalaan Xaaji Siidow, 3 codna waxaa helay Aamine Ibraahim Xasan. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay wareeggii koowaad Cabdisalaan Xaaji Siidow. Diinsoor ay u tartamayeen Awaas Sheekh Cali iyo Nuuney Cabdi Xasan. Waxaa tanaasulay Nuuney Cabdi Xasan. Sidaa daraaddeed guddoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor waxaa ah Awaas Sheekh Cali.
Marwe Aamina Maxamed Mursal waana ee la taliyaha arrimo hanraabta xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ku hadalay goobta.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsan inay horteeda ay fadhiyaan mar labaad iyo mar saddexaadba, mataqaanaa ii sheeg, 10 gabdhood oo ah, because hore u sheego, waxaan ku dhahay Diinsoor meel fogay u socotaa. Waxaa calaamado ah, mataqaanaa, odayaasha geesiyaasha ah, odayaashan wadaniyiinta ah oo soo xulay 10 gabdhood inay Diinsoor, mataqaanaa, xildhibaano ay ka naqdaan. Marka Diinsoor way tagta, horay u socotaa. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa walaashay Aamino. Runtii haddaay Cabdiraxmaan oo runtii shaqo badan halkan ka soo qabtay. Cabdiraxmaan wax badanaa isnaqaanaa ilaa Embagaati, waa nin mataqaanaa wadani ah.
Wasiirka wasaaradda arrimo gudo Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Abuukar Cabdi iyo mahadnagi nan walba oo ku qayb qaaday dhisowga golo deegaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Waajibaadkii lasiinka lahaya guduten, bulshadin aan shaqayten, dowladinna may leerahay abaalkiisan samayten ay shaqadan qabaten ogaada doonta. Markan eedan maasantiin geeka dooratan, laakiin maysin ku baahanyin inta maka eg anaysan garab suruntan, la shaqaytan, tala siidan, bulshadun adeegdan. 21 adeegayaal oo bulshadan adeegayatin aniisu nis malay aniisu umutaas dhan ku sare, laakiin may hilmaansangna ani adeega bulshadii laynagani bulshada hordhaan meelun kuroogni hoosan ku dhiini level kordhaan kurogda qofka mas-uuliyaddiis gaado bulshada kumid ahayti, laakiin markan bulshada mas-uul ata ka eran hoosaan ku dhiidi may adeegin ata hooyada may leerahay qofka odayga cunuga yar gabartiya mayn ata ani adan adeeg aniyo jirhin ha ogaat, caafimaad an baahanyiina, waxbarashin baahanyiina, amni josay mas-uuliyad koo saaran wani adan adeeg waylana may leerahay saaxiibka Cabsalaan gulayso insha Allahu tacaala gulayso rajayna.
Khaalid Cabdi, TV-ga iyo radioga Warsan, Baydhabo.